الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Su-aasha hore oo ah ruuxa dahabka raadinaya ama qodaya ama keenaya inaan lacag usii hormariyo, lacagta markaan u hormariyana ay tahay inuusan dahabka cid kale ka gedi karin. Dahabka markuu keeno waa la kala iibsanayaa. Lacagtii hore haddii dahabka lacagtiisu ay dheer tahay waa loogu daray, haddii ay ka yar tahayna waa laga sugaya. Soo saas maaha. Arrinkaasi waa khalad, leanna waxaan xalay ka warranay dahabka waa sida lacagahoo kale, marka hoo oo isii waayo, dayn ma galo. Daynta waxaan ka wadaa daynta ganacsiga ma galo. Marka lacagta la hormariyey dahabkii oo aan la haynin waxay qayb ka tahay lacagtii dahabka lagu gadayay qayb ka mida waaye. Marka dahabkii lama qaadanin, lacagtii qaar baa la sii bixiyey, dahabkiina lama qaadanin. Marka dahabkii waa dayn, lacagtana la sii siiyey. Waxay noqonaysaa marka gelaysa ribada nooca loo yaqaano riba nasii'a. Waa ribada ku timaada labadii shay ee ribowigaah laysku gadahayay, mid inuu dib dhaco ama qayb ka mida inay dib dhacdo. Lacagtiina qayb baa dambaysa, dahabkiina lamaba hayaba, soo ma oo gadaal baa laga raadin doonaa. Taasi marka waa ma bannaana, waa xaaraan, waana nooc ribada ka mida. Waxaa suurtagal ah haddii aad ruuxa aad lacagta daymiso oo dayn uga dhigto, hadhow markuu dahabka soo helana inuu adiga kaa gado iyo inuu suuqa ka iibsado labadaba uu khiyaar u leeyahay. Taasi waxa weeyaan waa dayntii caadigeedu ixsaanka ahayd. Laakiin marba haddii laysku xidho lacagta aad siinayso iyo dahabka aad ka gadi doonto, haddii laysku xidho markaasi waxaa meesha ka maqan shardigii ahaa hoo oo isii, oo ina meesha lagu kala qaato ahaa, marka ribaa gelaysa. Taasi waa su-aasha koowaad jawaabteeda. Ta labaadii waxa weeye, sarifla u yimid, lacag buu wataa, lacagtuu ugu sarrifi lahaa ma wada hayo. Marka saaxiibadii buu u tegayaa, lacagihii ka dhimanaa buu ka soo qaadayaa, kadibna sarifkii markuu sameeyo waxbuu ka helayaa. Ma bannaanta mise ma bannaan? Su-aashu waxay tahay oo halkaa ku jirtaa, saaxiibadaa markaad ka soo qaadayso ma dayn baad uga soo qaadaysaa oo inaad ka daymatay? Waxaad uga soo qaadaysaa inaad u soo sarrifayso oo iyaga qiimaha noogu soo sarrif, oo saasaad marka uga soo qaadaysaa. Markaad wada sarriftana lacagtoodii baad saa ugu celinaysaa, mise jawaabaad ka daymato waad ka qaadatay? Kay tahay baa su-aashu tahay, Cabdulaahi.
Wuu iga iibinaya, aniga gooni baan ula heshiinaya qofkan saaxiibkay.
Waa fahmay kaa isagaa. Kuwanaad ka soo qaadaysay saaxiibadaa ah, lacagta miyaad ka soo daymanaysaa mise waxay ku leeyihiin noo soo sarrif?
Xeer magaalada ka jira waayo, wuu ogyahay inaan qof iga gato uu diyaar yahay. Marka iyagii waxaan kula heshiinayaa qiimo, kii iga gadanayana qiimaan kula heshiinayaa, dhexdooda faraq ku jira. Faraq ku jira.
Marka kanaad ka soo
Lacag ma siinayo oo lacag oo markaan kasoo qaadanayo lacagtooda, waatan lacagtaadii hoo toos uma kala iibsanayo. Waan kasoo qaadayaa, qofkii iibinayay baan ka iibinayaa, markaa ka bacdi baan toodii u celinaya.
Tooda markaad ka soo qaadayso marka qiimay kugula heshiinayaan.
Qiimay kugula heshiinayaan, lacag ma siinayo.
Qiimihii markaad ka soo tagto waxbaad saaranaysa.
Waxbaa saaranaya. Markaan soo gato kabacdi baan lacagtoodii.
Okay, macnaheedu wax weeyaan lacagta ayagaad ka soo qaaday muxuu ahay wakiil baa tahay. Wakiil waxaa kala duwan Inaad ka daymistood ka qaadato iyo inaad wakiil iyaga u tahay, lacagta noo soo sarrif. Lacagtii haddii aad sarrifto, laba mid bay noqonaysaa waxa ka soo baxay. Inay ku yidhaahdaan lacagtan, ama ay og yihiin curfiga ama ayba aad ku wada hadashaan, lacagtaa soo sarrif, intaa noogu soo sarrif, wixii siyaadeed ka heshana adaa iska leh. Hadday sidaa tahay, ama curfan ama lafdan, hadday sidaas tahay way bannaan tahay. Haddiise laakiin ay tahay lacagtaa noo soo sarrif oo ayna ku jirin wixii siyaadeed ka hesha adaa iska leh, ama curfigiiyo dhaqanka la yaqaano uusan sidaa ahayn, markaa lacagta iyo wixii siyaadee fuulayba dadkaad ka soo qaadaa iska leh. Haddaad marka ku wada dhaqantaan oo isla taqaanaan, waxaa la yidhaahdaa almacruufu curfan kalmashruuti shartan. Wixii laysla yaqaano shardi la wada dhigtoo lagu wada hadlay oo kaluu la mid yahay. Sidaas daraaddeed haddii laysla garanayo wax dhibaataa ma leh. Adigu lacagtan aad ka soo qaaday maadan iibsanin, wakiil baad u tahay. Wakiilkuna shardi ma aha hoo oo isi inay ka dhacdo. Adiga lacagta ka kuu keeneed ka sarrifayso kaa unbaa loo baahan yahay hoo oo isi inay dhacdo. Adiga waxaad ka heshayna mushkilo male, maadaama uu yahay curfi aad ku mucaamalootaan. Wallahu aclam.
Soon waajiba ayaa iga fakaday oo soon waajiba ayaan iska dhaafay, yacni soon waajib ayaa galay, hal soon ayaa galay. Soonkii marka wuu garanayaa shuruudda in maaragtay uu 2 bil soomayo ama meehe inuu 60 quudinayo, kafaara lagu yeesha. Haa, marka kafaaradii wuxuu yidhi 60 qof ayaan quudiyey. Ma qasab baa marka inaa u sheegoon dhaho waa kafaaradii, mise anigu waa niyeysanahay inta ayaga u yeero unbaa martay cuntadii aan u sameynayaa? Su-aasha labaad taa unbay la mid tahay. Wuxuu yidhi zaka ayaan bixinayaa. Zakadii aan marka aan bixinayo, qofkii aan zakada siinayo ma u sheegayaa, ma leeyahay lacagtani waa zako, mise aniga oo niyeysanay ayaan iska siinayaa? Isla taan weeye, dukaan ayaan furay. Dukaankii bisha aan furay bisheeda kale wuu khasaaray, yacni bishaan aan furay hal sano markay soo wareegatay wuu khasaaray. Lacagtii aan ku furay xataa nuskii waan waayey. Dukaankaasi waa la xiray, zaka maa lagu leeyahay?
Su-aasha hore, soonka waajibka ah hadduu ruuxu ka tago oo uu dhaafo, waxaa lagu leeyahay uun inuu qalleeyo. Soo wada, soo wada, minhaaj lama hor ordaa la dhahay. Si caadi ah hadduu ruuxu soonka uga tago, macnaheedu waxa weye waxaa lagu leeyahay waa uun inuu soo qalleeyo. Hadday su-aasha tahay nin galmo ku jabiya soonkiisa, hadday sidaas tahay, waxaa laga rabaay 60 miskiin quudintooda ma aha. Waxaa ugu horeeya qoor xoraynteed. Haddii la waayo, waxaa ku xiga 2 biloodoo isku xigtay inuu soomo. Hadduu kari waayo unbay markaa u bannaanaanaysaa inuu 60 miskiin quudiyo. Marka 60-ka miskiin quudintoodu ruux walba uma fura. Ruuxii soonka kari waayo 60-ka beri, kaasay u bannaantahay inuu quudiyo 60 miskiin. Taa horta waa mid oo khiyaar ma ah. Ma aha haddaad rabtana soon oo 60 beri soon, haddaad rabtana quudiyo cunto bixi ma aha. Ee cuntadu waxay u taallaa ruuxii kari waaye, muxuu ahaayey, soonka kari waaye. Ayib, haddii ay sidaas tahay marka oo uu noqoto inuu soonkii kari waayey, sidaana uu cunto ku bixinayo, 60 miskiin quudinayo, ma laasim baa inuu yidhaahdo cuntadan aan idin siinayo waa kafaaradii soonkan jabiyey? Jawaabtu waa maya, waxba loogama baahna, waxba isceebayna. Maxaa soon baan jabiyey iyo islaantii baan u galmooday, maxaa ku geliyay adiga waxaas? Yaa 60 miskiin quudi baa lagu yidhi.
60-ka miskiin inaad tidhaahdo cuntadani halkaasi ka soo jeedaa, sababteedu waa sidaa, wax lagaga baahaya ma jiro, cuntada bixin baa lagu yidhi. Waa qodob. Waxaa la mida su-aasha labaada, sakada markaan bixinayo ruuxa inaan u sheego idhaahdo waa sakadii xoolahayga, ma loo baahanye? May, looma baahna. Ayadana inaad sheegto uma baahna. Keliya waxay u baahan tahay niyada aad ku bixinayso inay tahay niyadii sakadii waajibka ahayd, leanna sakada waajibka iyo sadaqada waxa kala saara waa niyada. Sadaqadu soo sunno ma ah. Sadaqada caadiga xoolahaaga inaad dad ku sadaqaysa aan waajib ahayn iyo sakada waajibka waxa kala saaraya waa qasadka iyo niyadaad ku bixinayso. Inaad marka carab kaga dhawaaqdo, af ka sheegto uma baahan. Ayadana qodobkaas waa. Qodobka xigaay waxa weeye dukaankii khasaaray sanadka dhexdiisa oo kacay, sake ma lagu leeyahay? Maya, sake laguma leeyahay. Hadduuba khasaaray oo khasaaruhu uu gaadhay heer uu ka hoos maray qadarkii sakadu ku waajibaysa, yacni dukaanka maalan sanadka bilowgiisa maalan xoolaha ku jiray waxay ahaayeen xoolo saka gaadhay, sanadka aakhirkiisa marka la joogaa khasaaro galay, wuxuu hoos uga dhacay qadarkii sakadu ku waajibaysa, yaa qiimihii badeecadu hoos uga dhacay, markaasi sake laguma laha. Leanna culimmadu siday leeyihin waxa weeyaan waa in sanadka bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa inta u dhaxaysa xooluhu aynan hoos uga dhacin qadarkii sakada ay ku waajibaysa. Qaarna waxay leeyihiin maya, sanadkao dhan shardi ma ahee, waxa uun la fiirinayaa bilowga sanadka iyo dhammaadkiisa inayna xoolihii sakadii iyo nisaabkoodii hoos uga dhaceen. Hadday sanadka dhexdiisa mararka qaarkood hoos u dhacaan, haddana uu soo noqdo, haddana hoos u dhaco, haddana soo noqdo, laakiin xilligii sakada la gaadhay xoolihii sakadii muxuu ahay waa dhan yihiin, markaasi waxay leeyihiin culimmada qaarkood waa laga sakaynayaa oo sanadkaasi mar kor dhacay marna hoos u dhacay saamayn ma laha. Sidaana culimada qaar baa qaba, wallahu aclam. Isagoo xajkii kari kara oo xoolihii haysta yuusan xajinin, sanadka dambaan xajinaya, sanadka dambaan xoolihii baa dhaafay, xajka ba lagu leeyahay? Masaladaasi waxay salka ku haysaa xajkii horta waa lagu leeyahay laba gooraba, oo dee xajkii muusan xajin. Laakiin su-aashu waxay tahay, xajku markuu waajibo ma degdeg baa, ma fawr baa, oo sanadkaasi xoolahaagu saka ay gaadheen inaad ka xajin kartaba isla sanadkaaba ma inaad ka xajisaa laasima, mise xajka arrinkiisu waa taraakhiyo dib baad u dhigi kartaa? Madhabka shaaficiyadu waxay qabaan xajka wujuubkiisu waa taraakhiyo, ruuxu dib buu isaga dhigi karaa, isagoo sanadkan xajin karaa yuu dib u dhigan karaa sanadka dambe, sanadka saddexaad, sanadka afraad. Marka saasay qabaan. Haddii muddadaa iyadaa xooluhu dhaafaanna, hadde faqiir buu noqday, siduu moodayay noqon weyde. Haddii uu hadhowta xoolo helo unbuu sakadii ama xajkii ku waajibaya. Laakiin culimmada qaar baa waxay qabaan xajku wujuubkiisu inuu degdeg yahay, wabitaali marka ugu horraysa xoolo uu ku xajiye helo inuu dib u dhigo khalad waayo, inuu dib u dhigo waa khalad, waa inuu soo xajiyo. Waxa laga hadlaya marka waxa weeye, dibdhiggaasi dembi ma ka soo gaadhaya mise kama soo gaadhaya un waay, waxay isku khilaafsan yihiin. Laakiin laba gooroba maadaama xoolihii dhaafeen, haddee yani man istataaca ilayhi sabiilan markaa ma aha, soo ma? Waxa laga hadlaya ma ku dambaabay dibdhiggii mise kumuusan dambaabin waayo. Laakiin xajkii laba gooroba qoortiisa waa saaran yahayoo dee xajkii muusan gudanin, soo ma? Maadaama uusan gudanin, xilligii kale waxu suuroobaan buu gudanayaa oo waajib ku noqonay, waajibku uu fulinayaa. Laakiin ma dambaabay mise ma dambaabin way waxa laisku haysto. Nacam.
Dahab 55 garaam ah ayaan haystaa. Nisaabka 85-ta ma gaarin. Waxaan haystaa lacag iyadana u dhiganta 55 garaam kale oo cash oo accountiga iigu jirto. Marka intana waxaan ku haystaa dahab 55 ah, intana waxaan ku haystaa lacag 55-ka u dhiganta.
Saka ma laygu leeyahay?
Maya, saka laguguma laha, laanna dahabka waxaa la rabaa inuu gooni ahaantiisa u gaadho markay saka ku waajibayso. Gooni ahaantiisa la rabaa inuu u gaadho sakada u gaadho. Waa dahabkee? Laakiin waa dahabka ama kayd ahaan isaga yaalla ama lagu labisto, waa inuu gooni u gaadho nisaabkii sakada u gaadho. Laakiin isagiyo lacagaha inta laysku kabo saka kaga wada waajibi mayso. Lacaguhuna goonidoodaa la rabaa inay saka u gaadhaan. Nacam.
Dad baa duurkan ku jiro oo dahabka ka shaqaysta. Marka dahabka marka dadka kharash bay geliyaan oo dhagax baa duurka laga jebiyaa oo duurka lagu jiraa. Mithaal, lacag ilaa 4 milyana kaa gashay, waadna ka shaqaynaysaa 4-ta milyan. Marka bishii u horreysay iyo adigu waktiga wadayba lacag qiyaas 1 milyan dahab dhan baa kuu soo baxay. Kharashka horeed gelisayna wuu maqan yahay weli. Intaa kuu soo baxdo marka dahabnaanta markaad qiimayso milyan lacagteeda ay noqotay, kharashka aad gelisana uu kaa maqan yahay, ma lacag baa lagu leeyahay oo zake oo markaa laga bixinaya mise ilaa kharashka uu soo daba dhammaado waay? Su-aashaas.
Lacagta haddii aad dahabku waa dahab la qodayo, soo maa?
Haa.
Qoditaankiisii iyo soo saaridiisii baad lacag gelisay.
Lacag baan geliyey.
Okay, waxa kuu soo baxay lacagtii ma dhanna.
Ma dhammo.
Waxa kuu soo baxay unbaad sanad markuu usoo wareego ka sakaynaya. Wixii kale waaba ama waaba kaa maqanya ama waad khasaartay, soo maaha? Haa, marka waxa soo baxay ee aada hayso haddii uu qadarkii sakadana gaadhay, sanadna usoo wareego ayaa laga sakaynayaa. Hadduusan sanad usoo wareegin
Kharashkii la wada helo noqdo.
Kharashka Kharash kuma xidhna.
Intaan galo faa'iido aan helo, ma sanadkii baan sekadii la sugiyo lacagta lacag shaqaynayso dukaankan ka bixiyey hayde, mise markaa uu soo baxay faa'iidada aan helay baan haddana seka gooni asagoo ga bixinayaa?
Xoolaha lacagtanis lacag dukaan ku jirtay.
Lacag dukaanaan ka qaaday ahayd. Dahabkaan la aaday. Markaa hore lafihii wayba maqan yihiin oo waa saad ii sheegtay.
Dukaankii ma jiraa mise ma jiro?
Wuu jiraa.
Okay, dukaankii hadduu jiro, markaad ka sakaynayso dukaankaaga wadaacada taalla, wixii kaashay dahabkaaga soo baxay, wixii dayn kuugu maqanoo dad ku leedahay, kulli baad isku dari.
Nacam.
Sidaasaad kaga sakaynay.
Waa markuu sanadka soo wareego.
Markuu sanad soo wareego.
Hadduu Ilaahay idmaayo.
Haa.
Saa waan fahmay.
شيخ، قبل ذلك هل زكاة الخارج من الأرض هل هي زكاته عند الحصول وآتوا حقه يوم حصاده أو سيأخذ حكمه؟
Dahabka dhulka ka soo baxaya muxuu ahaayey iyo midka la sameeyey ee la xidho ama la kaydsado ama midka la soo saaray khaamka la yidhaahda caydhiinka ah, nusuusta ma kala qaadin, sakadooda waa isku mid. Leanna nebigu sal alla alay wasalam markuu cayinay dahab yidhi oo ay ku soo aroortay, ma kala qaadin noocyada dahabka iyo qaababkuu kala yahay. Sidaas daraaddeed sida saxiixa wuxuu noqonayaa inuu sanadna u soo wareego, nisaabkii sakadana uu gaadho. Waxaa laga yaabaa inaad ku khaldaysaan maslada loo yidhaahdo rakaaska. Rakaasku waxa weeyaan waa duugaaleed baa la yidhaahdaa, waa wax dhulka lagala soo baxay oo gaala waa horetay ku aastay lagala soo baxay. Waxaa kaloo laga yaabaa inaad ku qaldaysaan macadinta kaleeto. Macaadinta kaleeto marka lala soo baxo saka markaa ma ku waajibaysaa mise kaluulka kaluu lama noqonayo, masale kale waa. Amaa dahabka iyo fidadu iyagu waxay leeyihiin axkaam khaasa, adilo khaasana way leeyihiin. Adilada iyo axkaamtaasi wax ka khasisayana ma arkin.
Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Saa'ilkeena wuxuu leeyahay sheekha, waxaa aada u badan masalada dahabka iyo lacagaha iyo masalo kale oo ka baxsan. Xagga dahabka, maalmahan waayahan waxaa badan carro la qasta, carro iyo daawo iyo chemical iyo wax laisku Qasa. Waxbaa laisku qasayaa, waxbaa ka soo baxaya. Markii wuxuun isku qasay wixii ka soo baxay markaaba miyaan ka bixinaya? Waxaa laga yaabaa 3 bilood, 4 bilood bes ah inuu yahay oo uu qaatay. Markaaba zakadii miyaa ku waajibaysa oon ka bixinaya? Su-aasha labaad ee qeybta muxuu ahaa saa'ilka uu weydiinahaya, wuxuu leeyahay xaaskaygii baan iskhilaafnay oo buuq iyo qayli baa ina dhex maray. Ka hor mar walba oon imaado buuq iyo qayli unbaa jirahay. Anigoo xanaaqsanaan ka tagay. Mugoori markaan gaaray waxaan yidhi saddexdaadan kugu furay. Saddexdii baan israaciyey. Kadib xanaaqi markuu iga degay oo ruuxaamihii wixii ay dhaafeen, wuxuu leeyahay waxaan dhahay igama furnid oo maaragtay haddaa xanaaqaya i qaaday. Culimo qaaraa ii fadwootay, waxay yidheen saddexdiiba isma raacin. Midda saddexaad wuxuu leeyahay ee jirta, qof baa lacag qof ka daynsan oo ka qaadanaya, wakhti baa ka soo wareegaya, qof kaloo walaalkii ama imaanaya oo damiinanaya oo dhahaya anigaa bixinaya, hebel waxaad ku lahayd anigaad igu leedahay, anigaa bixinaya, ee wakhti fulaanaan bixinaya imaw. Wakhtigii markii la gaara wuxuu leeyahay haddana wakhti kaluu qabsanaya. Kadib ahlu sulxi markii loo gudbiyo wuxuu leeyahay ma bixinayo, uba diidayba. Sharciga islaamka marka qofkaa xukunkiisa muxuu noqonaya? Ayib.
Su-aasha hore waxa weeye, dahabka dhulka lagala soo baxayo ma markaa lala soo baxay baa laga sakeynayaa mise waxaa la sugayaa inay muxuu ahay sanad usoo wareego? Su-aaloshii horen ka jawaabay waay. Waxaan nidhi oon kaga jawaabnay waa in dahabka aada la soo baxday uu gaadho qadarkii sakadu kaga waajibaysay oo ah 85 gram iyo wixii ka badan. Hadduu ka yaryahay sako laguma laha. Ta labaadna wax weeye, markaa aada heshay kama sakaynayside, waa inaad sugto ilaa sanad usoo wareego. Waxaa laga yaabaa sanadkaa soo wareegay inaadan hayninba ood gaddaba, soo maah? Lacagta kaa soo gashay ayaa la haddana la fiirinayaa in ay qadarkii sakaduna gaadho, haddana sanad usoo wareego. Haddaabaad lacagtii cunto ka war oo sanadba usoo wareeginba, markaasi wax khayr qaba Allaha ku siiyo, saka ma jirto markaa. Laanna sakada lacagaha badeecada labadaa shardi baa asaas u ah. Shardiga koobaad waa in sanad u soo wareego oo sanadkii laba goor lagama sakeeyo. Shardiga labaadna xoolahaasi waa inay gaadhaan qadarka sakadu ku waajibtay, oo hadday ka yar yihiin ama ay ka yaraadaan sako laguma laha. Qodobkaas waay. Qodobka labaad, ninka islaantiisa ku xanaaqay oo ka tegey, ka safray, oo dhexda markuu sii socday yidhi waan saddexdii baan kugu furay, horta ninkaasi furitaankiisu waa sax, uu furay. Maxaa yeele haddii xanaaq xataa loogu cudurdaari lahaa, xanaaqu markaas uu kugu taagan yahay hadduu kaa tambadiyo ayaa cudurdaar uu yeeshaa. Laakiin nin islaantiisa intay isku xanaaqeen tegay oo meel dhex sii socda, dee uu xanaaq baaba'ay, soo maha? Marka xanaaq ku kalifahaya oo ku qasbahaya inuu wax furo ma jiro. Xanaaqu waa noocyo, midna waa mid khafiifa, midna waa mid dhexdhexaada, midna waa mid ruuxa ka tambata oo wuxuu ku hadlayaba uusan garanayn. Kaa dambe furitaanku ma dhaco. Wuxuu ku leeyahay ruuxa, war naagta waad furtay marka la yidhaahdo, islaantii waad furtay, war ma furini, goormaan furay buu ku leeyahay. Maxaa yeele ruuxaasi waxaa ka tambadinaya yacni wax way xanaaq, wuu bedelmayaa, marka isma garanayo wuxuu leeyahay.
Kaa waxba kama furmayaan, laa dalaaqa fii iqlaaq waay. Kan dhexe oo ah wuu xanaaqay, laakiin xanaaqanaa ka keenay furitaanka, laakiin ruux wax kala garan waaye maaha, wuu garanayaa in wax furay, wuu garanaya, laakiin xanaaqa ku xambaaray. Kaas waa maxalu khilaaf. Sida xooga badanna, ila xoog badanna, inuu dhacayo waaye furitaankiisu. Xanaaqa iska muxuu ah iska ladifane aan aadka ahaynna, kaa warkiisa iska badaa, kii ka horreeyeyba haddii uu furitaanku dhacay. Ayib, dalqadaha saddexda uu israaciyey ma wada dhacayaan mise mid baa dhacaysa? Masale khilaafkeedu uu caan yahay weeye, ilaa xilligii saxaabadaa laisku khilaafsanaa ilaa maanta. Sida taqriiban ila xoog badanna waxa weeye dalqaduhu isma raacaan. Saddex haddii la yidhaahdo waa hal, laba haddii la yidhaahdo waa hal, 100 haddaad tidhaahdo waa hal. Midda kale goormay dhacaysaa? Markaad soo ceshato oo tii hore ka noqoto yay ta laba dhici. Ta saddexaadna sidoo kale waa inaad soo ceshato, markaad soo ceshato kadib ay ta kalena dhici. Sidaasi waa sida ay saxaabadii qabeen, a'immada qaar ka midana iyo culimmadu qabaan. Laakiin madaahibta afartiihi waxay iyagu ay qabaan saddex hadduu yidhahdo saddexda waa inay israacayaan. Afarta madhabood waay, laakiin culimo kale qabaynaysa israacaynin. Xadiidka nebiguna sal alla alay wasalam sidaasuu tilmaamayaayo. Wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam saddexda dalqadood hal baa laga soo qaadi jiray. Xadiidkaa iyo adilo kale ayaa masalada xoojinaya. Saas daraaddeed saddex haddaad tidhaahdo labay noqonaysaa, waxaan u jeedaa hal bay noqon. Soo ceshi baa marka ninkaa u furan hadduusan hadda ka hor furin oo markii koowaad ay tahay, laba dalqadood baa u laaban, wuu soo ceshan karaa.
Sheekh, gabar baa waxay weydiinaysaa.
Maana dhammaynin dee, ma dhammaynin. Su-aasha xigtay saddexaadi waxay tahay ruuxii ruux damiintay oo lacagtii bixin waaya. Ruuxa ruux damiintay mar hadduu damaanad qaaday, nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam ruuxa zaciimka ah ee wax damaano qaada waa daamin, xoolaha waa lagu leeyahay. Xadiidka culimada qaarkood taxsiininaya. Ruuxii hadduu lacagtii ka waayo, kii hore uu ku lahaa ma ku noqon karaa? Aniga ayaa idhi war anaa ku siinaya, iska daa, anaa damiinkaa, waad ii daba gasho, waad i raacatay, waan ku meermeeriyo, waad iga weyday. Kii hore ee laga damiintay ee lacagta aad ku lahayd ma ku noqon karta? Jawaabtu waa haa, cala saxiix. Haddaad kan ka weydo, xoolahaagu meel cidlaa tegi maayaana, kii hore faraqa qabso, kulantiga ku dhag. Warrinkii aada igu wareejisay waxba ka waayay, adeer lacagtayda halkaa ii dhigdhay. Marka kanna waad ka dalban kartaa, kaana waad ka dalban kartaa, labadaba. Kan intuu damaanad qaaday xoolihii laga waayeyna waa aasim dembiile ah oo wuxuusan yani waxa baxinaynin inuu damaano qaado maaha. Laakiin marna ruuxa xoolihiisu lumi maayaan. Ama kan daamiinka waa inuu ka helo, ama madmuunka wax laga damaano qaaday inuu ka helo waay. Labadabana wuu ka dalban karaa. Wallahu aclam.
Dukaanka u khasaaray qariib 50% wuu khasaaray, laakiin lacagta zakada waa gaaraysa. Dukaanka 5 milyan baa lagu furay, markii sanadka dhammaadayna laba i bar baa dhuntay, laakiin laba i bar baa u hartay. Marka weli ninkan ceyr ma noqon, marka zakadii ma lagu leeyahay ama maadaama uu khasaaray saasa zakadii ay ku baxday?
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani taydii ogaygo waa codsi ahaan baan u dhigayaa, su'aal oo toos ah inaanan ka dhigin. Awal magaalada haddaynu nahay reer Isbaaniya, sarifka ayaa hogaygo na dhibi jiray, mushkil ka taagnaa jirtay. In badan culummada way sheegeen, kastoo mushkiladeedii iyo waa yaraatay. Dahab baa soo kordhay wakhtidan dhow, sanad ama 2 sano, wakhti gaaban, sanad meelaheeda.
Maadaama dahabkiina u baahan yahay, sida xalayba Sheekh jazaahu Llahu khayran uu noo sheegay, arrimaha ribada ay gashay iyo la sheegay, fani dhan waay, hal fadhi iyo culummada kuma soo koobi karaan. Waxaan codsan lahaa seminar oo kale in culummo mar maxay aheeday arrintaas oo kale ay u timaado week ama 2 week oo kale, maxay ahayd arrintaas qoraale iyo masaa-isha inta badan ma ogay. Hadda haddii maaragtay culimmadeena waa lagu xabisayaa arrintana, maxay ahayd arrin sii daba dheer oo faahfaahin iyo u baahan maaragtay masalada in gudaha loo galo, waxyaaba badan ay soo baxayiin. Marka waxaan ra'yi ahaan u soo jeedin lahay si annaka dhan cilmiga aan u qaadanno in wakti muxuu ahaay aan qabsanno, culimmadii muxuu ahaay aan u jeedino, muddadoona loo yimaado, arrintaas muxuu ahaay loo qaadaa dhigo, looga dhergo insha Allahu tacaala. Su-aali jawaab hadday noqoto wax yar bay noqonayaan. Intaasaan ku darsan lahaa. Jazaakum Allahu khayran. Salaam.
Ninkaa u dambeeya kaasaan raacin.
Labada su'aal aan qabo codka ku daray Jamaal. Labada su'aal aan qabo waxaa weeye, sheekh, lacagta oo zakada kaashka meeqa cadadeeda noqonaysa lacagta marka rabto inaad zaka iska bixiso?
Ay zakadu kaga waajib.
Kaasoo ku wajabta qiyaasta. Midda labaad waxaa weeye dad oo guruuba wax isku darsadeen oo lacagta isku urursadeen, saka ma lagu leeyahay? Asalaamu calaykum.
Ya kuwa
Dad guruub oo wax isku darsaday, shirkad ah, laakiin lacagta lacag shaqaynaysa ma lacag account ku jirta wey. Marka hodhow inay waxan ku qabsadaan ay rabaan, lacagtaas saka ma lagu leeyahay hadda? Ma lagu yeelan karo?
Su-aasha hore, lacagaha qadarkee sakadu kaga waajibtaa? Jawaabtu wax weeye nisaabka waxa la yidhahdo waa lacagahan hadda aan isticmaallo ma jiri jirin wakhtigii qur-aankii sunnadu degayeen ee nebigu noolaa sal alla alay wasalam. Lacagaha la isticmaalo wakhtigaa waxay ahaayeen dahabka iyo fidada ayaa lacag ahaan loo isticmaali jiray. Dahabkana lacagtiisa diinaar baa la dhihi jiray, fidadana lacagteeda dirham baa la dhihi jiray. Lacagaha marka la isticmaalo kuwaasay ahaayeen. Lacagahaasi wakhtigaa la isticmaali jiray dowladdii nebigu sal alla alay wasalam lacag ay samaysay ma jirinba, walaa dowladdii khulafaa uraashidiin lacag ay iyagu sameeyeen mayna isticmaali jirin. Lacagtay isticmaali jireen laba dowladood baa samayn jiray oo adduunka markaa u xoog badnaa. Mid waxaa samayn jirtay Ruum, imberatoriyadii Ruum, oo waa lacagta dahabka oo diinaarka ah. Midna waxaa samayn jirtay imberatoriyadii Furus, oo waa lacagta fidada ka soo jeetay ee dirhamka. Marka Jasiiratul Carab maadaama ay reebaadiye iska ahaayeen oo xoolo dhaqato iska ahaayeen, labadaa lacagood baa u imaan jiray oo isticmaali jireen. Labadaa lacagood baa marka nusuustu ku soo aroortay in sake lagu leeyahay, dahabka lacagta iyo fidada lacagta. Soo mid maa? Lacagahan dambe gadaal ka yimid marka ee dowladuhu samaysteen ma jirin wakhtigaa in sake lagu leeyahay. Haddii la yidhaahdo zaka lagu leeyahay lacagahan la isticmaalo, qadarkee bay sakadu kaga waajibtaa? Su-aashu waa halkaa. Waxaan u noqonaynaa marka eena lacagahan haddaan isticmaalo iyo wixii hore ee dahabkii fidada, waxaa sakada loogu waajibiyey inay lacag yihiin. Cilladu waa inay lacag yihiin, soo maa? Qadarkee lacagtaan marka sakadu kaga waajibtaa? Waxaan u noqonaynaa dahabkii iyo fidadii. Qadarkee sakadu kaga waajibi jirtay? Dahabka oo kale ka soo qaad 20 mithqaal ama 20 diinaar. 20kii diinaarba haddana dib waxaa loo baadhayaa maxay u dhigantaa gram, soo maa? Ilaan mithqaalka iyo waxaasi waa maqaayiistii waagaa wax lagu qiyaasi jiray. Haddana waxaan wax ku qiyaasanaa maxay? Gram iyo kiilo iyo waxaasa wax lagu qiyaasaa, soo maa?
Marka markii culimmadu ay dib u baadheen, waxay yidhaahdeen 20kii diinaar ee mithqaal ee dahabka shareecadu ku waajibisay sakada, markii loo bedelo giraam waxay noqonayaan 85 giraam. 85 giraam haddii dahabku gaadho, saka waa ku waajibtay. Soo hadda maynaa soo sheegin? Hadduu ka yaryahayna sake ma gaadhin. Lacagihiina halkaasaa loo celinaya. Lacagtaad haysato markii sake, marka maxaan dahabka suuqiisa aada u fiiriso, lacagtaadu ma goyn kartaa 85 giraam oo dahaba mise ma goyn karto? Lacagtaad haysato hadday goyn karto, sakadii way ku waajibtay. Lacagtaad haysato haddayna gaadhi karaynin inay goyso 85 giraam oo dahabana, lacagtaadaa sake laguma laha. Mithaal maalan aan idiin sii caddeeyo. Nin baa wuxuu haystaa maalan 500,000 oo shilin Kenya ah. 500,000 maanta aan joogno 85 garaam oo dahaba ma goyn kartaa? Ya, ma goyn karto sooma? Sake laguma laha. Nin baa maalan wuxuu haystaa 1,500,000 oo shilin Kenya, 85 garaam oo dahab ma goyn kartaa? Haa, soo maa? Sake waa lagu leeyahay. Waxaa la midood ku dartaan badeecada dukaamada ee ganacsiga ah. Sanadkii marka la gaadho soo la qiimayn maayo? Ilaan iyadana lacag baa lagu qiimaynayaa. Qiimaynta ka soo baxday seen ku garanaynaa in sake ay gaadhay ganacsigu iyo inuusan gaadhin? Ayadana waxaan u celinaynaa qiimaynta ka soo baxday dahabka, waxaan u celinaynaa ama fidadii baan u celinaynaa. Marka waxaan leenahay dukaankayga markaan qiimeeyey lacagta ku jirtaay waxay noqotay 600,000 oo shilins Kenya. Sake ba lagu leeyahay? Ya maya, laanna 85 garaam oo dahaba ma goyn karto. Ayib, dukaankaygii markaan qiimeeyey 1,500,000 buu noqday, ma lagu leeyahay? Waa lagu leeyahay, soo ma? Marka lacagaha iyo badeecooyinka ganacsiga curudu tijaara la yidhaahdo isku meel bay u noqonayaan. Waxaa lagu fiirinayaa waxay dahabka ka goyn karaan si loo garto qadarkii sakadu ku waajibtay inay gaadheen iyo inaysan gaadhin. Soo masale maaha. Masalada labaad, lacagaha kaydka ah ee akownada la dhigto ama khasnadaha la gashado, hadday qadarkii sakada ku waajibtay gaadhaan, sakaba lagu leeyahay mise lacagta shaqaysa besa sake lagu leeyahay? Jawaabtu wax weeyaan, hadday iska taallo sake waa lagu leeyahay. Akownka isaga jirtaa, laakiin way gaadhay qadarkii sakada ku waajibay, nisaabkii way gaadhay, waa lagu leeyahay sakada. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay leeyihiin lacagta adiga ayaa adaa xanibay oo ku shaqayn kari waayey oo wax ka soo saari kari waayey mooye, si ahaanteeba lacagtu waxay diyaar u tahay inay siyaado. Maadaama marka adiga aad meesha iska dhigtay, sakadii lagaa cafin maayo, sakada iska bixi. Haddii kale lacagta dhaqdhaqaaq geli, soo maaha? Lacagtu way diyaarsan tahay, dhaqdhaqaaq geli, wax ka soo saar. Waad dhigtay, soo maaha? Sakadii lagaa cafin maayo, sakada iska bixi. Wallahu aclam. Kaasaa ka horreeyo ha. Tewe. Ya.
Dadku wax isku darsaday oo lacag shirka ah oo bangi dhigtay.
Waa tanaan ka jawaabay dee. Ha.
Sheekh, meeshaas mulaaxado waxaa laga yaabaa inuu fiirinayo dadkan shirkada wax isku darsaday, qayb baa lacagtoodu iskaga gaadhsiisan tahay, kuwa 100 oo keliya ku leh, kuna 1 milyan buu ku leeyahay. Ma fiicnaan saas oo kale?
Ha, sidaa uma dhigin, laakiin masaase
Saasaa fiican.
Lacagaha khasnada yaalla ama akownka yaalla hadday dad kala duduwan leeyihiin, meeshaa khasnada inay ku wada jirto ama akownka ku wada jirto isku sakoobi mayso. Ruux walba waxaa la rabaa inay lacagtiisu si gooniya ay sako u gaadho. Goormo waayo? Waa markay iska taallo waayo, soo maaha? Laakiin hadday ganacsi ku wada jirto ay shaqaynayso, masale kale.
Maana bilaabin. Shirkaan ku heshiinay, nin walba wuxuu keeni karaa inuu keeno, meel baan isugu keenay.
Way iska taalla.
Haa, way taallaa.
Hadday iska Hadday iska taallo, ruux walba lacagtiisu waxaa la rabaa inaysan ka gaadho.
Shirkaan ku heshiinay.
Wallahu aclam.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, sadaqa ayaan masaajid yaan gashtoon bixiyey.
Ya.
Sadaqa ayaan la baxay. Waalidkii oo dhintay aan u niyooday oon u bixiyey, ama ceel la qoday ama masaajid la geliyey. Sadaqadii meeshii waa la dumiyey, waa la baaba'ay. Sadaqadina ma sidaasay ku baaba'day mase wali wax baa ka jira? Su-aasha labaad wuxuu leeyahay wadaadka, qiraa'ada imaamka salaada markaan ku xirtay, qur-aanka markuu akhrinahayo faatixadii hataa maba akrin karo, waa waswaas iyo qiraa'ada iyo waxun baa igu furan, shucaa iyo waxba ma akhrinahayo. Sidaadaan ku tukada marka salaadeedu maxay noqonaysa?
Ma imaamkan saxaynin qiraa'ada?
Maya, maamuumka. Imaamka markuu qiraa'ada salaada akhrinayo faatixadiiba hataa ma karahayo oo qiraa'adiisii iyo wixii baa. Qof waxaa jira markii la hadlayo ama waxba maqli karin.
Su-aasha hore ah, ruuxu sadaqadii jaariyada ahayd ee uu u bixiyey ama isagu gashaday ama waalidkii u bixiyey, haddii meesha ay ka baxdo sadaqadii ma soconaysaa mise ma soconayso? Jawaabtu waxa weeye ma soconayso. Sadaqada jaariyada ah nafcigeedu wuxuu soconayaa haddii meyd loogu talagalay iyo haddii ruux nool loogu talagalayba oo isagu baxsadayba, ajirkeeda iyo thawaabkeeda iyo nafcigeedu wuxuu soconayaa inta la intifaacsanayo. Hadduu intifaacii ka baxo ama la dumiyo ama ceelkiiba uu muxuu ahaayey uu kharimo, la isticmaali waayo, sadaqadaasi ajirkeedii iyo nafcigeedii marka waa go'ay, intaasay ku eg tahay. Waxaa ka duwan waxyaalaha la kala dhaxlo, soo maa? Matalan saddexda shay nebigu sheegay sal alla alay wasalam ee uu yidhi ruuxa markay dhinto waa u soconaya, waa cilmi naafica iyo sadaqa jaariya iyo maxay iyo walad saalix yadcuu lahu. Labadan kale marka ma go'aan inta badan. Cilmiga naafica ah dadkaad bartay, dadkay sii baraan, kuway sii baraan, kuway sii baraan, waa wax sii jiraya. Waladka saalixa ana ilmahaaga ilmuhuu dhalay, ilmuhuu sii dhalay, hadday kuusii duceeyaan, ayadana wax weeyaan wax go'aya maaha. Sidaas daraaddeed baa waxyaalaha inaga maqan baa waxay ka mid tahay sida aan awqaafta iyo ceelasha iyo masaajidda u maalgashanayno in loo maalgashado barashada cilmiga shareecada, oo salafkii iyo saxaabadii iyo a'immadii waxa ugu muhiimsan oo awqaafta loo samayn jiray dalabul cilmigaa ka mid ah, in ardada wax baranaysaa wax laga bixiyo, kharashka laga bixiyo, meeshay degi lahaayeen, say wax ku baran lahaayeen. Cilmigaasi marka wuu baaqi ahaadaa isagu, soo ma? Ila cilmigii dad buu sii bari, isagana dad buu sii bari, waa lasii kala dhaxay. Saas daraaddeed baa ummaddeenna waxa cilmi iyo camal iyo wanaag ay samaynayso dhan intaa in leeg miisaankiisu wuxuu ku dhacayaa nabigeenna Maxamed sal alla aleyh wasalam. Sababtu maxay tahay? Sababta isagaa sabab inoogu ah, soo saas maa? Ilaa qiyaami saaca ruuxa ugu dambeeya ummadda nebi Maxameda khayrkuu samaynayo sal alay sl khayrkuu samaynayo intaa in leeg miisaanka nabigeenna ay ku dhacaysaa sal alla aleyh wasalam. Waana asbaabta keentay ka mid tahay in uu ambiyada ugu fadli badan yahay uguna darajo sarreeya, soo maa? Marka warka aan ku soo noqde, waqafku inta la intifaacsana weeye ajirkiisu insha allahu tacala. Masalada xigta waxa weeye ma'muumka ruuxa hadduu imaamka ku xidhan yahay, waswaasna qabo, qiraa'aduna ku adkaato, ya marka qiraa'ada imaamkiisa qira'a u ah, siday muxuu ahay a'immada qaarkood qabaan. Leanna wax weeyaan sidiisaba ruuxa ma'muumka ah ee imaamka qiraa'adiisa dhegaysanaya ama aan maqlayninba, ma laga rabaa inuu faatixada akhriyo mise lagama rabaa? Masale khilaafiya. Madhabka qolada xanafiyada lama taqaanaa, xanafiyada Hindida iyo Bakistaanta, shibir qaran Hindiya ilaa Bangaladesh, muslimiintu say u badan yihiinba Meeshay muslimiintu u badan yihiin waa ruuxa ma'muumka faatixaba maba akhriyaba. Marba hadduu imaam leeyahay way iska taagnaanayaan, ama salaadu ha noqoto jahriyo ama salaadu siriye ha noqoto, shib ya say u aamusan yihiinoo imaamkooda uun asalaamu calaykum asalaamu calaykum ataxiyaadkii akhrinaya. Leanna Abu Xaniifa wuxuu ku tegey ma'muumka lagumaba lahaba inuu wax akhriyo. Qolana way kala qaadayna, waxay leeyihin salaaddu hadday jahriye tahay oo imaamka aad maqlayso qiraa'adiisa, hee waxba ha akhriyin, xataa faatixada ha akhriyin. Haddii salaaddu ay siriyatahooda qiraa'ada maqlayninna faatixada akhri. Ana waa madhab kale. Madhabna wuxuu leeyahay waa shaaficiyadoo madhabkaa naqaanay waay, hadday salaadu jahriye tahay iyo hadday siriye tahayba faatixada akhri, hana ka tegin. Soo maa imaamku waxba kaaba xambaarayo, laakiin faatixada wax ka siyaasan ma akhrin karti. Ayib, ruuxa marka haddii uu kadeedmo oo rafaado oo faatixadiiba akhri kari waayo oo maanta dhan uu dhaafi laaya alxamdu uu dhaafi laaya alxamdu, waa rafaadsan yahay, soo maa salaaddu way ka ansixi insha allahu tacaala. Imaamkaaga yani waxa weye maadaama uu muxuu ahay qiraa'adii isagoo akhrinayo, madaahibtaa kale iyo culimadaa kale siday qabaan ayaa wax looga raadinaya, maadaama waswaas galay. Waswaaskuna waa imtixaano, waa nooc junuun ah, nooc waale ah buu noqda marmarka qaarkood, oo ruuxu waxbuu waswaas ka gelaya. Waxaa laga yaabaa allahu akbartii inuu dhaafi kari waayo, faatixada meel loo dhex istaago, iyaaka baa loo dhex istaagay, iyaaka maba dhaafi karaba, iyaaka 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 buu maanta dhan ku haynaa, maba dhaafi karo. Marmarka qaarkood salaadda xidhashadeeda laga gelaya. Marka ruuxa waswaska ee waswaasku galay, marmarka qaarkood waxay yidhahdaan culimmadu qalinba ma saaraba, nooc junuuna markuu heerkaa gaadho waa nooc waale oo kalea. Marka dadkaasoo kale waa macduuriin. Imaamkaaga iska daba taagno, rukuucdii iyo sujuuddii la taxiyaadkii waxaad kari karto, wixii kalena ilaahay kuma kalifin. Sidaasi makhraj bay u noqon kartaa. Ayib.
Suga waa waqtigu naga dhamaaday, soo gabagabeynayna.
Ukaad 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 wadaadkana.
Salaad sunnaa gashay adoo salaad sunnada ku jiro yaa la arkay masalada waajibka ahayd. Marka salaadii sunnada ma goynaysaa mise waa dhamaysanaysaa oo gadaal ba ka gaaraysaa?
Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam idaa uqiyay
Islaanta xamliga ama murdacada sanad kasta waa ama way soo ama waa uur ama way nuujinaysaa. Marka soonka isku gargaaray maama fidya bixinaysaa mise way iska dhaafi soonka saydii isku tarakumo?
Okay. Su-aasha hore, adoo sunnada ku jira haddii salaada la aqimo, nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam idaa uqiimat isalaatu falaa salaata ila almaktuuba. Haddii salaada la aqimo, salaad kale ma jirto ilaa taas waajibkee loo aqimay mooye. Marka culimmadu xoogaa tafsiil bay geliyaanoo waxay yidhaahdaan haddaad ka gaadhi karto allahu akbarta imaamka, takbiiratulixraamka haddaad ka gaadhi karto waad dhammaysani. Haddii aadan ka gaadhi karayna takbiiratulixraamka, salaadda waad ka bixi. Markaa salaadda waajibkaa ee la aqimay baad gelaysaa. Tafaasiil kale iyo khilaaf kalaa kusii jira, laakiin halkaas muxuu ahaay baad mooddaa inay u fiicantahay. Haddii aad salaadda aad ka baxaysaa, salaadda marba haddaadan dhammaystirinba assalaamu calaykum assalaamu calaykum uma baahna, iska dhaqaaq. Masalada kale, haweeneyda soonku uga tegay inay nuujinayso ama inay uur leedahay, horta way ka tegi kartaayoo xadiiska nebiga ku sugan sal alla alay wasalam. Hadhow maxaa laga rabaa? Inay qallaysaa laga rabaa. Saasay culimmadu u badan yihiin, sidii ruuxii jiranaa oo kale jirradu soonku uga tagto kale waay. Haddii soonku ku batoy kari weydo, Oo sannado fara badan isku nuug bay ahayd, carruur nuugay qaadi jirtay, way badatay, way soomi kari weyday. Marka waxaa jira madhab saxaabada qaarkood qabeen iyo a'immada qaarkood sida Isxaaq ibnu Rahwiy oo kale oo ay leeyihiin sidoodaba cuntay bixinayaan. Waa goormo marka? Waa markii soonku intuu ku bato ay kari weyday. Markaasi makhraj waxaa noqon kara madhabka kale, Cabdullaahi ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas iyo Isxaaq ibnu Rahwiya culimaa qabtay. Marka taana waa haweenka uur kale ama nuujinaya soonku saa uga tegay, asalku waa inay qalleeyaan intay kari karaan, xataa haddii dhacdo. Laakiin haddii ay kari waayaan ay ku adkaato weeyaan midda aan sheegayo, wallahu aclam.
Sheekh wuxuu leeyahay gaal baan la shaqaynayaa, marka cunto oo hadiyad markay siiyaan.
Marka see la yeeli marka dhulkaas zaka ma lagu leeyahay?
Sheekh, nooga jawaab, kadibna ducadii baan gelaynaa, dad badan oo xanuunsan loo duceynaya.
Intii hore ka jawaabay iyo inta hadda sheegtan baa isla eg. Marka waa ilaa 10 su'aalood. Su-aasha hore, gaalaan wada shaqayno ayaa hadiyad ii keena, marka waan ka shakiyaa, waan ku diidaa, maxaan sameeyaa? Jawaabtu wax weeye, gaalka hadiyaddiisu horta ma bannaanta, ma la qaadan karaa mise lama qaadan karo? Masale ah. Xadiis baa jira nebigu leeyahy sal alla alay wasalam, siismada iyo hadiyadaha gaalada waa la ii diiday buu nebigu sal alla alay wasalam. Oo nooc waxaa ku jira leeyihiin culimmadu, ruuxu markuu wax ku siiyo saamayn buu kugu yeelanaya. Dhanka kale waxaa sugan nebiga sal alla alay wasalam madaxda gaalada adduunka intay hadiyado u soo diraan inuu qaadan jiray sal alla alay wasalam. Marka halkaasaa marka la iswaafajiyo, hadiyadda gaalku ku siinayo eed ka qaadanayso haddaynan ihaana ku jirin ama diintaada iyo caqiidadaada damac uusan ka haynin ama saamayn diintaada iyo akhlaaqdaada ku saabsan uusan kugu yeelanaynin, hadiyaddiisa inaad qaadato markaa dhib male. Hadday hadiyaddu tahay inuu ku kasbanayo oo diintaadii iyo caqiidadaadii iyo akhlaaqdaadii iyo alwalaa walbaraa iyo saamayn ku yeelanayana, hadiyaddaasi markaasi ma bannaana. Hadday hadiyaddu cunto tahay, gaalana ay yihiin, iyadana waa la kala qaadi. Cuntadu hadday hilib tahay iyo waxaa loo kala qaadaya hadday cunto kale caadiya tahay. Hadday cunto caadiya tahay, cala saxiix waa la qaadan karaa, waa la cuni karaa. Hadday cuntadu hilib tahayna waxay ku xidhan tahay gaaladaasi ma kirishtanba, yahuud miya, xoolaha ma gowracaan, iyo inayna intaa midna ahayn. Hadday yuhuud yihiin, krishtan yihiin ama krishtan yihiin oo xoolaha ay gowracaan, waa la cuni karaa markaa waxay gowraceen iyo hilibkooda, oo waata suuratulmaa'ida Ilahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Haddayna yahuud yihiin ama kirishtan yihiin laakiin ayna xoolaha gowracin ooy bakhtiyaan, waa bakti, lama cuni karo. Haddayna yuhuud iyo kirishtan midna ahayn oo gaalada kale yihiin, gowracooda xataa lama cuni karo. Marka meesha aad joogto iyo waxay ku xidhan tahay dadka degan iyo xoolahan waxaan hilibkan ay ku siiyeen wadcigiisi iyo xaalkiisii suukiid bay ku xidhan tahay. Taa waa tafaasiisha geli karaysa hadiyadda gaalada. Nacam. Masalada labaad waxa weeye, gaal hadduu ammaano kuu dhiibto, maxay ahayd? Wuu dhintay, hadduu ammaano kuu dhiibtay waana la garan waayo, soo maa? Maxaa la samaynaa? Waa la sadaqaynaa. Xoolihii la garan waayo ciddii iska lahayd waxaa laga soo qaadayaa sidii iyadoo cidina ayna lahayn oo kale. Xoolaha noocaasoo kale marka masaalixda caamka lagu bixiyaa, gaalka keliya maaha. Xoolo muslim leeyahay haddaad muslimkii lahaa garan weydo, la waayaba. Soo dukaamada qaarkood marka qaarkood ma dhacdo amaanaad inta dukaamada lagaga tago Looba soo noqon waayaba oo marka dambe aad garan weydo wixiiba. Kuwaasoo kale markii muddo ay ka soo wareegto oo laga rajab go'o inay dadkii la helayo laga rajab baxo, markaa waa la sadaqaynaya, masaalixdii danaha guud baa lagu sadaqaynaya, masaakiinta waa la siin karaa. Ayib, su-aasha saddexaad waxa weeyaan, ruux lagu leeyahay soon waajiba soon sunnaa ma soomi karaa? Jawaabtu waxa weeye, soonka iyo waajibaadka diinta ayaa ka horeeya sunnooyinka. Sidaasaa tartiibka shareecadu yahay. Saas daraaddeed waajibka gudo, waajibka kadibna sunnada gudo. Mudnaanta koowaad waxaad siisaa waajibkaaga, soonka waajibkaa gud, soonka sunnadana markaa kadib soon. Allaahuma culimmadu waxay yidhahdaan haddii soonka sunnada wakhtigiisu cidhiidhi yahay oo markaa aadan ka gaadhi karayn oo wakhtigiisu baxayo, marka soonkaa sunnadaee wakhtigiisu baxayo qallihii lagugu lahaayee soonka waajibka ana aad dib u dhigi karto, sunnadan wakhtigeedu dhammaanayo ayaad markaasi hormarin kartaa, kadibna waajibkii ayaad ka dambaysiin kartaa. Haddayna sunnada wakhtigeedu uusan cidhiidhi ahayn, waajibka hormari, soo ma? Yacni xadiiskii xadiisulqudsigii waa kii kala tartiibinayay, shareecaduna sidaasay wax u kala tartiibisay. Masalada xigta, haa, dhul dadka dhexeeya oo dad isku leeyihiin, haa, oo dad ka dhexeeyo iyo zakadii maxay ahayd?
Waa dhul dad kuruuba inta isku tageen lacag bay iska ururiyeen, kadib dhulka beer bay ku iibsadeen. Beertii marka waxay sugayaan inay wax ugu darsamaan ama beerta ay ka faa'iidaan hadhow.
Haa, dhul bay ku gateen, dhulkii waxay sugayaan marka inay wax ugu darmadaan, soo ma? Waa beec.
Waa beer.
Haa, dhulalka sidooduba haddii aad rogrogayso ganacsi niyadiisa ay kuugu yaallaan inaad ku ganacsato, sakaa lagu leeyahay. Badeecada dukaanka taalloo kale ayay la mid tahay. Haddii aadan dhulkaasi markaasi ugu talagashanayn iib, ha iska yaallo, soo ma? Ama kaydahaan baad u haysanaysaa ama inaad hadhow dhisataad rabtaa, ma garat? Ujeeddadaadu maaha sii rogrogoo dhulka kama ganacsatid. Hadday sidaas tahay sake laguma laha. Marka saasaa loo kala qaaday. Waxa kala saarayana waa niyada, qasadka aad dhulkan u haysatee kuugu yaalla waay.
Marka sheekh, ma marka la iibiyaa?
Niyada loo haysta dhulka ay tahay in laga ganacsado, markaasi sanad walba markuu soo wareego waa in la qiimeeyo, qiimaha suuqa uu ka joogaa lagu qiimeynaya, waana laga sakaynaya. Waxaan idin waxuu la mid yahay badeecada dukaanka taaloo kaluu la mid yahay, soo ma? Soo laba shardi, shardi uma inuu nisaab usoo nisaabka gaadho iyo inuu eesh sanad usoo wareego. Marka badeeca waay markaas. Ayib, ruux baa waalidkii ama dayn sheeganaya, waalid buu ku sheegtay ama ruux dhintay buu ku sheegtay ama aduu kugu sheegtay, ruuxii waa la waayey. Markuu dayntii sheegtay kadib ayaa la waayey. Maxaa la samaynaya? Daynta uu sheegtay haddii cidda uu ku sheegtay ay ka garowsan tahay inuu leeyahay oo uusan inkirsanayn, ruuxiina la waayo, masalan hadda ka soo jawaabnay waayo, xoolahaasi waxaa lagu bixinayaa masaalixda caamka, waa la sadaqaynaa markii laga samroo la waayo. Haddii uusan ruuxa lagu sheegtay ka garowsanayn oo dood ka qabana, xoolahaasi lahaanshahoodu ma sugnaanayo ilaa ruuxii caddayn uu keeno, markhaati keeno ama ruuxani dhaarto. Waa xoolo marka wax weeyaan aan lahaanshahoodu sugnaanin oo cidda sheeganaysa inuu leeyahay ma sugnaanin, soo ma? Leanna hadday cidii wax kugu sheegato oo ku yidhaahdo xoolahaasaan kugu leeyahay ama waalidkaabaan ku leeyahay, caddayn keen waayo.
Ruuxu u dhintay ma sheekh? Uu dhintay ruux, markuu dhintay kadib uu sheegtay.
Ya waa midaan kuu sheegaya dee, ruux kastoo wax sheegtay lama siiyo, soo maa? Waalidkaa oo dhintay baan xoolo ku lahaa buu yidhi, soo maa? Caddayso, markhaati keen inaad wax ku lahayd. Wuu waayey, soo maa? Dadkan uu ku sheeganaya ehelka ee dhaxal kale ee ninkan dhintay dadkiisa ah ayaa hadday doonaanna ka garaabiyoo siin, haddii kale caddayn keen bay ku leeyihin. Hadduu caddayntii waayo, ayagaa dhaar lagu yeelanaya inuusan odaygii ku lahayn waxba. Hadday dhaarta diidaan oy ka gaabsadaan, isagaa lagu celinaya, soo ma? Isagaa la leeyahay inaad ku lahayd dhaaro. Hadduu dhaarto markaa waa la siinaa. Hadduu dhaaran waayo, adeer waxa weye dayaxa ku xabkaysa waay, bannaanka aad waxa meesha kuma yaallaan. Marka ruux kastoo meyd wax ku sheegta oo yidhaahdo xoolaan ku lahaa, macnaheedu inay jirta maaha, waa in la xaqiijiyo ma kulahaa mise kuma lahayn. Laakiin dadka meydka ehelkiisa waxay samayn karaan inay taxadar sameeyaanoo ruuxani maadaama wax sheegtayba meydkiina meyd yahay, way iska siin karaan iyaga, soo maa? Xaq iyo xaq wuxuda iyagoon xaqiijina way siin karaan. Ayib, masalada kale, nin baa xoola kaa qaatay, waa ka soo saari weyday, dowladdaad ku dacweysay, waad ka weyday, kaale wax iga qaad buuhi, xoog buu kuu sheegtay, ma la dili karaa? Jawaabtu waxa weye maya, lama dili karo. Haddaad xoolahaagii uun si kale kaga heli karto ku raadso, haddaad dacwo ku heli karto ku raadso, haddii aad xataa ka xadi karto ka xad. Haddii waxa aad ku leedahay uu yahay wax cadoon muran ku jirin, waa masalada la yidhaahdo waxaa loo yaqaanaa ruuxu wixii uu lahaa haddii uu si uun u heli karo, xataa xatooyaba ha noqotee, ayay kala qaadaanoo waa si kale hadduu ku waayo way kala qaadaanoo haddii xaqu cad yahoon muran ku jirin, culimmada qaar baa qaba haa, waxayna u deliishadaan xadiidkii Hinda markay nebigu ku tiri rasuulka ilaahay ow ninkaygu waa gacan adag yahay, aniyo ilmahaygana wax nagu filan nama siiyo. Rasuulku muxuu ku yidhi? Adiya ilmahaaga wax idinku filan ka qaado bilmacruuf, soo maa? Marka odaygii biilka laga waayay si alla sidii looga qaadan kara soo in looga qaato maa. Masaladaasay marka ku saleeyaanoo xaqu hadduu cad yahay, dowladna kaaga qaadi weydo, adigiina awood u weydo, tabartaadu ay noqoto inaad uun hoos ka jafto, jaf si aad ku heli karto ka qaado, ilaa waa xaq iska cad, soo maaha? Taasi waa masaladaas waa. Laakiin inaad disho ood xoolo dartood u disho, dayn baan ku lahay maya. Haddaad ka weydo si aad ku qaadatana weydo, aakhare u dayso, maalin kalaad heli doontaa insha allahu tacaala. Laakiin dembi ka weyn ha gelinoo dadka looma dilo, ma keenta asbaabta keentay in la dilo maaha. Allaahuma haddii uu soo weeraro oo saa'il yahay oo xoog wax kaaga qaadanayo, waa iska celin kartaa markaa. Haddaad disho waxba ma laha, hadduu ku dilona waa ahlu naar, soo maa? Marka hadduu saa'il yahay, weerar yahay oo markaa aad iska celinayso, isla markaasi markaad iska celinayso lafteedu waxaa la rabaa tartiib tartiib inaad isaga celiso, kolba inta kaa celin karto, soo ma? Feedh haddaad ku dhufan karto, xabad ha ku dhufanin, soo ma? Xabadda haddaad lugta ka jabin karto, madaxa ha kaga dhufanin, soo ma? Yani ruux hadduu ku soo weeraro iska qaban weydo, xoolahaaga ee naftaada u socdo, ilaan u seexan maysid moogta. Man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid buu nabi sal alay waslam. Ruuxii xoolihiisa isagoo difaacanaya la dilo waa shahiid. Laakiin maxaa la rabaa? Addafcu bilaqal falaqal, kolba sida ugu yar baad isaga celinaya. Ayib, masalada xigta waxay ahayd haddii uu ruuxu wax ballan qaado, xoolo inuu bixinayo, masjid ku bixinayo, sadaqa la ururinayo, inuu wax ku darayo, oo uu fulin waayo oo sidaa ku dhinto, ma dembi baa lagu leeyahy? Fulin la'aantaasi hadday tabar la'aan ku timaado dembi ma aha.
Inaad wax bixisaad niyeysatay, waad ballan qaaday, tabar baad u weyday. Laa yukallifu llahu nafsan ilaa wascaha. Waad ballan qaaday, adoo heli karaad meermeerisay ama bixin weyday, ballantii baa lagu haystaa. Leanna wacdiga iyo ballanta iyo cahdigu waa diin. Diyaanatan wuu waajibayaa, laakiin qadaa'an baa laga muransan yahay. Waxaa laga wadaa qadaa'an, xaq ma loo leeyahay inta maxkamad lagu geeyo in la yidhaahdo ninkan maalin buu wax noo ballanqaadaye oo maxkamad lagu saaro, xaq ma loo leeyahay oo maxkamaddu ku xukunto? Taa khilaaf baa ku jira, maalikiyada yaa qabaan malinaya. Laakiin xagga Rabbi inaad dembiile ka tahay shaki ma laha. Intaad wax ballan qaaday, gaar ahaan haddii lagu tashado oo aad ballanqaadkaagii inta lagu xisaabtamo lagu galo kharash lagu galo. Maalan nin baa waxaad tidhi kharashka anaa kaa bixinaya, guurso. Intaad guursato muxuu ahay guriga hagaajiso, wixii kharashan anaa kaa bixinaya. Ninkii waa isqaaday oo alaab buu soo iibsaday oo gurigii buu hagaajistay oo islaantii kharash baa ku baxayoo markuu kharash galay kadib baad uga baxday. Laba arrimood waaye: dembina waa ku fuulayaa, maxkamad sharci hadduu ku saarana waa lagaa qaadi, siday madaahibta qaarkood qabaan. Ama haddaan kharash iyo culays laguu gelin, ballanqaadkaagii uusan ka imaanin, xagga Rabbi baa dembiile ka tahay. Amaa qadaa'an culimadu waxay u badan yihiin maya, maxkamad laguma saari karo. Soo masale maaha? Ayib, waa idiin sheegay, idinkaa badiye. Masalada xigta waxay ahayd lacagaha akownka ku jira, maxay ahayd? Haa, sax, waxay ahayd dad baa akownkayga lacaga gashanaya, markay rabaan baan yay kala baxayaan, way la wada baxayaan, mar qayb baa la baxayaan, akownkaygii bay ku jiraan, anna lacag baa iigu jirta, waan isticmaalayaa. Soo saas maa? Haa, waa khasnadoo kale la mid tahay. Jawaabtu waxa weeye lacagta ay akownkaaga soo gashadeen ee akownkaaga ku jirta, dabcan iyagaa le, taa muran kuma jiro. Adiga isticmaalkaad isticmaalayso waxay ku xidhan tahay haddaad ka maarmi weydo markay dhiganayaan inay og yihiin ama aad u sheegto lacagta akownka ku jirta, haddee lacagtaydii bay ku jirtaayoo waan isticmaali, idinkana xilligii aad rabtaan waad helaysaan oo waa iga helaysaan. Sidaa haddaad u isticmaasho dhib ma laha. Laakiin wadaa ogaani, lacagtaasi haddii aad isticmaal geliso dayn bay kugu noqoni. Haddaadan isticmaal gelinoo akownkaasi ay isaga jirtana waa ammaano. Maxaa u dhexeeya ammaano iyo dayn? Ammaanadu waxa weeyaan hadday musiiba ku timaaddo iyadoo meeshaa ku jirta laguguma laha. Haddaadse isticmaal geliso dayn noqoto, xataa hadday musiibo kasta ku timaaddo waa lagugu leeyahay. Ma la fahmi? Ya, waxay la mid tahay oo kale ninbaa adoo dukaanka joogu lacag kuu keensaday, wuxuu ku yidhi niyahow lacagtan khasnadda ii geli. Lacagtii khasnadaad gelisa, dukaankii baa gubtay, lacagtaa ma lagugu leeyahay? Ya, maxaa lagugu yeelan waaye? Leanna waa ammaano, soo ma? Ayib, lacagtii uu ku dhiibtay khasnaddii markaad gelisay baa waxaad tidhi waan isticmaali, markaad iiga baahatana waad iga heli. Waad.